Musqusha marka sababtaan u gelayana waxay ahayd derbiga xabaduhu ka soo dhacayaan, maadaama xabadihii ka soo gudbeen derbiga, derbiga kale iga celi karo waa inay midka musqusha u sii gudbo waayaan.
Waay.
Meeshaasaan galay. Waxaa isoo wacaya dad.
Haye.
Dad baa isoo wacayay.
Teleefonkaagii?
Haa, ani telefoon codka u xiray. Waxay igu dhaheen waxa xabadda wadaa waa dowladda. Ma nooshahay? Waa noolahay.
Kulanti wanaagsan, ku soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Meel walba aad joogtaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka maanta waxaan ku waraysanayaa Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo ah nin sarkaal ah oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda qaranka, islamarkaana wax badan ka og xaaladda siyaasadeed iyo amni ee waddanka Soomaaliya. Cabdisalaan sababta aan maanta u waraysanayo waxay tahay in uu ka badbaaday shirqool la damacsanaa in lagu qaarajiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan doonaynaa Cabdisalaan inuu warbixin waafi ah naga siiyo siday wax u dhaceen, iyadoo ay jiraan jahwareer badan oo ku saabsan siday wax u dhaceen oo dad badan oo Soomaaliyeed aysan macluumaad rasmi ah ka haynin wixii meeshaasi ka dhacay. Cabdisalaan maadaama uu yahay nin wax ka yaqaana ciidanka, lana socdo ciidanka Soomaaliya, islamarkaana goobjoog ahaa oo ka badbaaday arrintaasi, ayay noo suura gashay inaan arrintaasi wax ka weydiino. Cabdisalaan, ugu horreyn waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u baahnaan lahaa inay ogaadaan cid ka madax bannaan dowladda iyo dadkii la weeraray ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee xisbigiisii Wada Jir, aqoonna u leh ciidanka. Nasiib wanaag waxaad ahayd qof goobjoog ahaa, ilaahayna waa kaa badbaadiyey, laakiin siday wax u dhaceen maxaad sawir naga siin kartaa maalintaas?
Ayaan Xuseen Cabdi, aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa fursaddan. Waxaanan is leeyahay waa fursad, waa runtii waa barnaamij u baahan in laga hadlo, waxayna tahay dadka Soomaalida qof kastoo ila kulma si unbuu i weydiiyaa, markuu ila hadlayana weliba soo xodogaal iska dhigaya oo inuu dee meeshii joogo camal u hadlaya, dabcan wuxuu maqlay wax loo sheegay ayuu su'aalo iga weydiiyaa.
Waay. Waay.
Muhiimay u tahay ummadda Soomaaliya marka inay fahamto, ogaatana waxa meeshan ka dhacay.
Waay.
Anigu waxaan ku jiray guriga baan ku jiray, ma u malaynaya inaan ahay target ama qof la raadsanaya anigu inaan ahay, laakiin dee waan la kulmay. Guriga waxaa deganaay, sidaad la socoto, xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah murashax madaxweyne horena u soo ahay baa deganaa, isagana marti u ah. Waxaa dhacda marka muddo un gaaban, anugu guriga waxaan soo galay marka xabad u dhacayaan muddo aan say 20 daqiiqo ka hor baan guriga soo galay.
Waay. Waay.
Hotel Jazeera aad ugu dhow yahaa guriga. Markaan guriga soo galay waxba ciidan iyo waxba dhaqaaqa ma jirin, runtii dareenna ma qabin wiilasha la dili doono. Marka dambe meesha iridda hore laga soo galaa dirin u taallay, sida meelaha fuutejyada qaarkood ku aragteenba, way iska ciyaarayeenoo dibnad iyo turub iyo waxbay meeshii ku cashaynayeen. Waan salaamay, waan gurigaan soo galay. Markaan soo gudbay wax yar ka bacdi baan waxaan maqlay dad isqaqabsi, laba qof dad qaylinaya oo waryaa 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 waryaxaas camal aan maqlay iyo muran iyo waxaan maqlay dane iyo kabaha dhawaaqooda buudka oo dad orda ama laba qofood wax iskula dhegan camal oo dee buudka kabaha dhaqdhaqaaqa.
Muran, dad murmaya. Waay.
Daaqadaan ka soo fiiray marka hoosteyday ahayd, dabaqa koobaadaan saaraay, hoosteyday ahayd meesha wuxuu ka dhacayay.
Waay.
Markaan soo fiiriyey waxaan u jeeday ciidan baan arkay. Isla markiiba dee second waxa dhanba waa wax aan is leeyahay 10 iyo 20 second iyo 30 second weeyaan baa xabadda baa bilaabatay. Xabadda markay bilaabatay aniga Ilaahay wuxuu iga dhigay inay askartee waardiyaha laftoodu isqabsadeen, ayaga dhexdooda ay maaragtay iskhilaafeen, ayaga dhexdooduna ay maaragtay isxabadaynayaan.
Waay.
Xabaddii baa marka daaqadii dib uga soo degay. Wax yar ka bacdiiba waxaan maqlay xabadii baa bilowday, xabadihii baa bilowdeen, xabado badan baa bilowday. Waan dareemay xabado inay xabada isku dhacayeen, xabad hal dhinac ka dhacayay yihiin. Markaas waxaa igu soo way igala weynaatay askartii inay haystaan, waxay ila noqotay dad dagaal meesha ka socda. Waxaan maqlay marka nin dhahaya ma hubaysna yahay dilin, ma hubaysna yahay dilin, ma hubaysna yahay dilin, iyo xabad oo ma hubaysna yahay dilin lagu daboolay oo isla markiiba dhawaaqi oo meesha ka baxa. Markaas baa waxay ii timid cabsi aad u badan. Waxaasna waxay la eg tahay waqtigaas aan sheegayo waa 2 daqiiqo 3 daqiiqo weeyaan. Bilowga oo dhawaqan maqlayay iyo marka aan maqlayo haydilin, ma hubaysniye, haydilin, haydilin.
Oo weliba si qaylo ah 3 daqiiqa camal.
Waay. Marka qofka haydilin ma hubaysidii dhahayaad garatay marka in xabadda lagu aamusiyey?
Xabadihii way In xabadda lagu aamusiyey. Markaas waa markaan yaqiinsada marka in wuxu ay ka weyn yihiin dad isqabsaday iyo xaaladani culusta. Isla markii marka waxaa bilowday xabado dhashiike ayaa daaqadii ka soo galay. Ilaahay amarkiis dhar waxaan qabay, dharka jiifkaan qabay. Dharka jiifka sariirta waan ka soo istaagay, maadaama waan ka soo fogaaday, waxaan isku dayay inaan gashto dharkayga labiska caadiga ah, funaanad iyo sarwaal, anoo sarwaalka jiiniska gashanaya. Marka baa xabado dhashiike iyo wax tiro badan baa daaqadii ka soo galay. Waxaa igu soo dhacay marka bulukeetigii iyo dhagaxaantii derbiga iyo muraayadihii maarata daaqadda iyo wixii dhan baa igu soo daatay. Xabadihii marka waxay ku dhaceen derbi aniga iga dambeeyey ayay ku dhaceen. In fact levelka hataa xabadu ay ku dhaceen aniga ila sinaa, way igu dhicin kareen, laakiin Ilahay baa badbaadiyey. Dhulkaan ku dhaca marka, anoo dhulka jiifaan marka sarwaalkaygii gashtay.
Waay.
Intaasna xabaddii way socotaa. Waxaan maqlayay marka xabado oo jabshaha camal oo dhacaya marka bumbooyin iyo jabsho iyo
Dhulka markaad ku dhacday maxabadiyaa ku riday markaa?
Aniga marka waxaan iska dhaadhicin anigu istuuray, laakiin haddaan dib u fekeray inaan miyiraan isku tuuro lahay ma xasuusto. Yani sida wuxuu deg deg u ahaaya. Marka waxaan is leeyahay xabadihii baad la dhacday ama buskay wax marka artaa istuurtay, ma sheegin karo.
Ha.
Dhulkaan ku dhacay waxay ahayd marka wax degdega. Dareenka igu jira wuxuu ahaa shabaabaa meesha soo galay. Xabadaha meesha soo galay waa u jeedaa inay yihiin xabada korna ka soo tooganayo oo ay laano daaqada kore. Waxaa keliya oo xabada la soo gaari kara cid meel fog kaa soo tooganaysa ee qofku hoos jooga xabad kaguma soo gaari karo.
Waay. Waay.
Dharkii markaan gashtay xabadaheedana markale soo laabteen. Daaqadihii muraayad yaroo armaajo yaroo dharka la gashto oo daaqada ku aadanayd iyo derbigeedii ka soo dhex baxeen, haddana muraayadii oo jajaban iyo armaajadii oo jajabkeedii alwaaxdeedii wixii haddana sariirta iyo anigii derbiga soo daatay. Markaas ayaan waxaan galay musqusha. Musqusha marka sababtaan u gelayana waxay ahayd derbiga xabaduhu ka soo dhacayaan, maadaama xabadihii ka soo gudbeen derbiga, derbiga kale iga celi karo waa inaan midka musqusha u sii gudbo waayaan.
Waay.
Meeshaasaan galay. Waxaa isoo wacaya dad.
Haye.
Dad baa isoo wacayay.
Teleefonkaagii?
Haa, ani telefoon codka u xiray. Waxay igu dhaheen waxa xabadda wadaa waa dowladda. Ma nooshahay? Waa noolahay. Okay, markaas waxaan iska yaqiinsaday in dowladdu weerar ku soo qaaday. Ma fahmi karin runtii, laakiin dee dowladdu soo weerartay meesha, ninka meesha ugu weynaa la rabo dabcan. Haddaan meeshaas kugu hakiyo marka ayaan loo
Waay. Waay.
maalin dhaweedaan waxaan fiirsaday, bal waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo dictator macnaha uu leeyahay, meelahu isaga midka yahay, ama qaraaba ha noqdeen ama laba qaaradood ha ku kala noolaadeen, laakiin meelay isaga mid yihiinaa jirta. Waxay isaga mid yihiin naxariis darrada iyo dilka filawaayiga ah, in la filo waayo waxa uu qofkan kugu samaynayo, yani adoon malaysanayn inuu waxa ugu xumay bani aadan lagu sameeyo kugu sameeyo. Maalin dhoweed haddaana qaldanayn barnaamij aad duubtay baa jira oo nin la yidhaahdo
Oo ha noolaad ka baxay. Daahir Mire Jibriil.
Daahir Mire Jibriil aad ka duubtay. Wuxuu ka hadlayaan malaynaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Macalin Bashiir oo abtigiis dhalow ka hadlay.
Ha, waqtigiis dhale.
Markuu hadalkaas ka hadlayay aniga waan sawiran karay qofka uu ku hadlayo sida uu egyahay, laakiin haddana waxaa maskaxdaydu dib ugu noqotay xanuunkii aan arkayay habeenkaas ee ah askarigii qaranka dowladda Soomaaliyeed inuu adigu ku dilo, madaxii ugu sarreeyay waddankana inuu go'aanka gaaro in dad muwaadiniina oo meel jooga la dilo. Xanuunka aan dareemayay markaan fiirsanayay dhibaatadii ku dhacday Cabdiraxmaan Macalin Bashiir waxay igu soo noolaysay wax alle wixii jirkayga damqasho iyo doog ku aasnaay ayay dib iigu soo bixisay.
Waay. Marka arxandarrada iyo cadaawadda uu ay ku dhaqmeen ciidankaas habeenkaasa xusuusataa?
Marka waxaan xasuustay waxa ay la eg tahay, dabcan ninkaas xabad ma uusan dareemaynin, laakiin waxa ay la eg tahay qarankaad adigu u labisneed ee askari u ahayd inuu naasaha kaa gooso, ee caloosha kaa fakto, ee murqaha lugaha ku gooyo, adigoon cid kaa celinaya jirin,
Waay. Nolosha kugu cadaabo.
ciddaad uga dacwoonay aysan jirin,
Waay. Waay.
haddana uu yahay ciddaad naftaada ku aamini lahayd.
Waay. Habeenkaa marka taada marka waxay iska yeelanayaan Waxaad maqlaysay qori ma watay hay dilin iyo qof xabad lagu aamusiyey.
Iyo qof xabad lagu aamusiyey.
Iyo maxaad aragtay oo kale marka meesha ka dhacay?
Dan kabacdi marka waxaa dhacay, xabaddii way socotay, dadkii way isoo wacayeen, waan u sheegaya waxa dhacay inaysan Shabaab ahayn aan fahmay, maadaama laigu yidhi ciidanka dowladda soo weeraray. Waxaan maqlay baabuur albaabka horganjeelkay furan, dhashiikay soo geliyeen. Dhashiika kalena wuxuu yaallay derbiga guriga bannaankiisa, waa midka daaqadda naga soo xabadaynaya. Midna gurigay soo geliyeen, waxay xabadaynayeen guri naga soo horjeedo nagu dhegan iyo daaqadaha hoose iyo waxay arkeen ay xabadaynayeen.
Guriga ayaa deganaa ka soo horjeeda?
Guri waxaa deganaa nin markaas waxaa deganaa nin iska nin nabad sugidda, taliya nabad sugidaha deganaa oo dowladda ka mid ah aa deganaa oo la yidhahdo malayna haddana qaldaneen Sakariye Ismaaciil Xirsi maa la yidhahdaa, ninka Shabaab ka soo goosan jiray oo saraakiil Shabaabka sarsaraha nabad sugidda Shabaabka ahay oo dowladda ku soo biiray, ninkaas baa deganaa guriga.
Waaye. Ha, waa isna habeenkaa in la dilaa la rabay miya?
Oo maya, isagu de waxbaba maaragtay guri nagu dhegan oo deganaay, isagoo guriga wax kama deganayn.
Laakiin
Marka waxay sababtay wax badan waxay ahayd koolbawaardiyo ayaa naga dhexeeyo derbiga labada guri dhexdooda ku yaal. Marka koolbawaardiyahaasi waxay ka cabsanayeen in askaru noo saaran tahay, sidaasay u xabadaynayeen gurigan ay waddan kama haysan lahayn.
waaye.
Xabadihii markay sidaa u dhaceen oo waxaad maqlaysaa silis qashirka ama fuuqaqa ka dhaca risaasta oo dhulka ku daadanaya, dhawaaqooda laftooda wuxuu ka xanuun badan yahay xabadaha dhacay.
Ha, waaye.
Waxaad dareemaysaa siliska furmaya ee xabadaha laga qufayo, waxaad dareemaysaa dabamiishaar baa dhacay, jabshaa dhacay, xabado akay baa dhacay, dhashiikayaal baa dhacay. Dee hal mar bay isqabsatay, haddaana qaldaneen 25 daqiiqay socota xabadaas
Marka waxaasoo dhan waxay idinku socdaan idinka dhankiinana wax jawaaba ma jiraan.
aniga nagu socda. Dee wixii dhanba waxaa la afjaray 3 daqiiqo. Waxaa dhacda marka waxaan maqlayay ashahaatin, marka dad ashahaadanaya, yar la yidhaha Mukhtaar Gambe oo dadkii markaas guriga soo galay oo ta askarta bannaanka taagan arkay, isku day inuu yidhaha waryaada bannaanka askaraa taagtaaganay maxay yihiin. Fadhiga markuu soo gaaro nimankii u yimid, nin dabcan meeluu socdo oo gurigu agmarayay bay xabaddu qabsatay. Marka asaga hadalkiisaan maqlay, Mukhtaaroo iyo dhowr qofood oo kale oo qaylinaya oo shahaadanayaan maqlay. Waxaan maqlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wacaya Cabdinaasir Geelle oo hadda ah wasiirka qorshaynta Galmudug, oo asaga laftiisa qol ku jiray ayuu u wacayay, war Cabdinaasir oo ma nooshahay, war Cabdinaasir oo ma nooshahay, Cabdinaasir oo qolkuu garaacaya. Cabdinaasir marka furi uu sameeyey, ani markaas waxaa igu jirta Cabdinaasir uu dhintay. Sababta oo Cabdinaasir marka ugu qaylinayay waxay ahayd xabadaha qolka Cabdinaasir ka soo gudbay albaabkiisa ka soo dhex baxay baa guriga barxadda dhexe laysaga socdo bay ku soo dhacayeen, waana kuwa dhaawacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo yarkan Mukhtaar Gambe laftiisa u dhaawacmay. Xabadaha dhaawacay guriga Cabdinaasir qolkuu deganay ka soo dhex baxayay. Sidaasaa loo dareemay inuu Cabdinaasir uusan ku badbaadin qolkii.
Waaye.
Wax yar ka bacdii adiga uun waxaan maqlay xabaddii baa istaagtay daqiiqada yar. Bannaanka ayaa qof wuxuu ka yidhi albaabka hoose guriga, gacmaha taaga ee soo baxa, gacmaha taaga ee soo baxa, waan soo baxaynaa, waan soo baxaynaa hay dhaheen dadkii hadlay. Anu qof oo amaaqa
Waaye.
waa laidin tooganayaa, soo baxa, haddii kale walaa baasaan idinku furayaa, qaylo yacni iyo handadaad iyo waa laidin dili doonaa, waxbaa dhacay. Waan sugay. Anu marka waxaan haystay bastoolad iyo 3 qasnadood, mid iigu jirtay iyo laba kale oo midiiba 15 xabadood qaato.
Waaye.
Waxaan ku talagelayay marka haddii laguu soo galo, maadaama la isdilayo, intaad ku dagaalamto waa ii xeelaysan meeshaan ka dagaalami lahay, waxaan samayn lahay, waxaasoo dhanna waxaa iiga sii weynaay. Waxaan isu jeedayay runtii picture waxaan maskaxda ku haystay anigoo la idilay, laanoo dad badanoo la dilaan soo kor istaagay, anigoo la idilay, dhiigga iga baxay meeshuu gaari lahay, meeshaan sidaan u dhacay, dadka isoo kor istaagay anoo meyda siday ii kor, sawirkaasoo dhan wuu ii muuqday.
Oo ah sawirada hore u arki jirtay, dad hore loo laayay aad arkaysa.
Sawiradan dad maadaama dad dhintay soo ha aan soo kor istaagay anigoo meeshii jaalla oo dhiiggay iga baxay oo dee indhahayguna xiran yihiin kalama aqan.
Waaye.
Maskaxdaadu haddaad xaaladdaas la korto kun sawir hadda dadka i kor imaanayay siday ahaayeen iga sheekeynayeen, runtii waan dib aan u xasuusanayay, waan maskaxdan ku hayay.
Kun sawira kugu soo dhacaya. Waaye. Waaye. Marka nin nolol ku talagalay ma tiid.
Markaan nolol maya, nolol mama jirinba, nolol mama jirin.
Waaye.
Ragga qaarkood hataa fursad waxay heleen inay faamiladoodii wacaan oo ay cafiya dhahaan, laakiin aniga waxaan iska ilaalinaya inaan faamilkayga ogeysiiyo xaaladdan ku jiro. Waxaa dhacda marka way baxeen. Waxaan ku fekeray haddii la toogtane xabaddood maqli doontaa, markaas dee waa baashu waa iska cadda, hadday badbaadaanne markaas nolol baa jirta. Ilaahay markiis caay iyo qaylo iyo waxbaan maqlay, maxay sheegi kara hadalku wuxuu ahay.
Baabuur qab daaqadda la xirayo, wuu baabuuraa dhaqaajiyey. Dil ma maqal marka. Rajo waxay soo gashaa marka in la noolaan karo. Waxaan sameeyey bastooladaydii baan sariir hoosteeda dhigay, qolka nalku u dansanaay. Waxaan maqlayay marka qoryaha qoriga kabaha dadka la soo koraya dabaqa, buudka oo soo ordayay kub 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 kub, qol iga soo horjeeday haraanti ku dhifteen, kaygii haraanti ku dhifteen, mid igu dhegan haraanti ku dhifteen, ayagoo qaylinaya fur albaabka. Waxaan ku yidhi marka waan furayaa. Sababtan marka bastooladda meesha u geliyay waxay ahayd inaan sabab la iiga dhigin bastooladoo haystay oon la ii dilin, maadaama aan yaqiinsaday waxay inay dowladda yihiin, nimankii inay baxeen oon la tooganna aan nolol baan rajo ka qabaa. Marka bastooladda meelaan ku qariyey, waxaan ku dhahay waan qolka albaabka waan furayaa ee ha ii dilinina, ma hubaysniy. Way caayeen, qamrabaad meesha ku cabaysaa, dhilooyin baad meesha ku waxaynaysaa, aad ii caayeen. Fur albaabka. Albaabka waa furayaan ku dhaha. Albaabkii baan furay, nalka shid, nalkii baan shiday. Shan cunug iyo lix waxay ahaayeen ma aqaane, oo wejigu u duuban yahay, oo mid kasta qoriga ammaanku u furan yahay baa qoriga ugu hayay. Yani haddii wax yaroo kaneecaa wejigiisa ku degaan uu naxo, baas uu furay. Gacmahan kor u taagay, soo baxay dheheen, aad iyo caynayeen, tuug yahow qaa'inka ahoo qamrada cabayo naagaha meesha ku waxaynayo.
Waay. Kulli wejida u xiran marka midaa garan karta male.
Wejiga lama oqaan karo.
Waay.
Waan soo degay. Markaan soo degay, jaranjartaan kusoo lugeeyey baan waxaan u jeedi karaa marka barxadda hore ee guriga albaabka laga soo galo. Baan waxaan ka oqoonsaday niman badan oo aan aqaano oo albaabka soo fiirinaya xaggeenna, oo ninaan aqaano Yaasiin Ganay la yidhaahdo oo taliye ahay oo nabad sugidda ahay baan ka oqoonsaday. Yaasiina marka wuxuu ugu yidhi war taliye, war taliye uu ugu yidhi, waryaa ka daaya taliye Cabdisalaam waaye, ka dhaaf xabad qorag. Ciyaalkanu dee waa malaha un qolo markaa Shabaab laga keenay.
Laba kala yaqaanaan dadka.
Maba waxba kalama yaqaanin.
Waay.
Xabadihii iga joojiyeen, laba xaba ugu harta, kuwa kale qolalkii u laabteen. Ciidan badan oon aqaanaa marka bannaanka taagnaay, guriga barxaddiisa hore ciidan badan oon aqaano oon afka u duubnaynaa taagnaay. Way islaameen, war taliya waxbaa kaa maqan ugu yidhi Yaasiin, si fiican oo ila hadlay. Waxaan ku yidhi niyow bastooladaydii baa iga maqan. Waraa bastooladiisii keeno ku dhah. Anugu waxaan u malay bastooladii may ku soo qariyey markiiba ilaa kuwa ila socdaa sitaba, mid qaanad qasnad ka soo bixiyey sigisaan iyo mid bastooladii dhabarka ka soo baxshay iyo ayaga ilaa bahashana ku cabaysan.
Waay.
Waxaygii isiiyeen bastooladaydii, wixii baan xirtay. Waxaan ku yidhi niyow alaabaa qol maba arkaynba dee, sakanadiiba malaha hal mar mekanadayba wateenba.
Markay qaadanayeen mad arkaynba. Waay.
Waxaan ku yidhi qolka ma tigi karaa, ma ka soo qaadan karaa alaab? Haa igu dhaa taliyo, tigi karta. Qolkaan tigay, qolkii wada jajabano dee dhalooyinka iyo wax, baasaboorkaygii baan soo qaatay marka jeebka soo gashtay. Waan soo degay, bastooladiidaan wataa markaas waxba igama, way soo wadeen marka. Waan soo baxay, waxaan kor imid marka wiilashii la dilay. Moobeelka tooshkiisaan ku shiday. Waxay isu yaaleen 1 iyo 2 iyo 3, saddex wiil waxay isu jiraan 2 mitir iyo 3 mitir.
Isgarabtiin. Waay.
Nin kasto yacni meeshu cararow maaga waa ujeedaa, soo sii jeedow dhintay, xabad xabad u dhacay. Waan socday marka, ayaga wiilashiina way ila socdaan. Mid kalaan fiirshay, yarka ha idilin la marka.
Dhahay maqlaysa ugu dambaysa.
Ha idilin dhahaya, ma hubaysnii. Lugtaanoo ka dhaawacmay, gadaalaan ka arki doonaa, lugtaanoo dhamaa baaba'day. Baabuur gadaashiisa ku carara marka. Waxay uga daba tageen marka baabuurka gadaashiisa, madaxay jeexeen xabadda, baasay madax uga fureen.
Waay.
Tooshaan ku shiday, waan arkay kan, waan arkay kan, waan arkay, bis waan soo baxa marka. Waxaanan ogeyn marka laba meydoo kale, yar darawal ahaayo hurdo ku soo naxay oo jaranjarta koolbawaardiyaha inta fuulay ka bood maaga bannaanka, dhashiika bannaanka yiila xabad hawada ku cuna marka, isagoo yaroo dee calala oo jajabanuu barxad oo dhulka xagga jidcadka guriga bannaankiisa ku dhacay, dhashiikii ku fureen, isagoo yaroo macawistiisii qaba cada iyo meesha ku baaba'aysan oo kusoo dhaca.
Oo jajabay burburay. Shiika lala dhacay. Waay.
Kaas subaxii baa la arki doonaaba habeenkii
Waay. Waa kii shanaad marka.
Waa kii afaraad. Ka shanaad wuxuu saaraa koorbawaardiye kale. Markuu arkay saaxiibadiisoo la xabadaynayo ayuu xabad soo riday. Meesha hoostiisa marka waxaa taagnaay inay ku talagal ahayd iyo inay iska taagnaayeen maaqaane, kuwaa taagnaay hoosay uga fureen marka. Koolbawaardiyu marka wuxuu iska ahaay alwaax iyo kabad caadi iska ahaay, xabaddii meeshii ku dhintay, dhiiggii meeshuu ka soo daatay marka.
Isagana meeshu ku jiraa.
Meeshuu ku jiraa, wuu dhintay. Kaas subaxii dambey qaadi doonaa taa meydkiisa ma laba qoray oo qoray nin waardiya meesha uga tegay markii hore iyo kiisii subaxii dambey qaadeen.
Ha. Waay.
Shantaasaa meesha ku dhimatay.
Waxaad saddex is ag yaalaad aragtay.
Saddex midka bannaanka lagu dilo darawalka ahaa iyo kan koolbawaardiyaha ku dhintay.
Shantaas waay.
Shantaasaa dhimatay. Markaan askartii arkay, shantii waxay saddex waardiye ah, afar waardiye ahayd iyo yar darawal ay ahaayeen.
Waana shantii guriga dhalinyarada guriga joogtay.
Dhalinyaro kale oo markaa iyagana waardiye ahaayoon koolba waardiye hoostiisa jiifay oo aysan dilinaa jira marka, oo Ilaahay ka badbaadiyey.
Mayse arag miyaa?
Way arkeen, laakiin waxay arkeen markii xabaduhu sheekadu markay fashilantay kabacdi oo in Cabdishakuur ay wateen oo dee maaragtay wixii si loogu talagalay bay arkeen.
Waaye.
Ilaahayna waa ku badbaadiyey.
Adi marka Cabdiraxmaan la qabanayo iyo maadan ogeyn markaas?
Waxaasoo dhan qolkan ku jiraa, laakiin waan maqlaya in la watay oo dee baabuur la baxay iyo waxaasoo dhan waan dareemaya.
Waaye.
Markaan soo degayay waxay igu dhaheen marka Cabdiraxmaan waa la waday igu dhaheen. Mid askari ah ii soo dhaweey, wuxuu taliya Cabdiraxmaan waa la waday waana noolyahay. Dhaawacaan ahay, waxaan kaa soo dhaafaa dhaawacaan ahay, dhaawacaan ahay, war waan dhaawacmayna waan maqlay oo qolka dhexdiisa qofaa kala ahay markii.
Qof uu yahay mataqaanid?
Qof oo ah maqan. Bannaankaan u soo baxay marka, bannaanka guri ganjaalkaan ka soo baxay. Waxaan u imid marka dhowr qofood oo yar la yidhaahdo Maxamed Cadow oo markaas agaasima ka ahay wasaaradda, oo isaguna dadkii jidka maraya oo ah runtii, oo maadaama uu xaafadda marmar imaan jiray uu yidhahdo war waxaan maxay yihiin oo askar maanta maxaa qaladoo jira, oo u soo gala guriga yarkaanuu la socday. Cabdifataax Geesey oo ah xildhibaan oo federaalka ah oo Koonfur Galbeed ka soo gala, yarkaas Said Cali oo ah ka mid ah Said Cali Macalin Maxamuud oo ah ninka oo maaragtay
Sid Cali ha. Ku-xigeenka Wadajir.
Wadajir. Said Cali marka Mukhtaar way baxeen. Mukhtaara dhaawac ahay. Askarta mid ka mid ahu Mukhtaar yaqiinay wuxuu ku yiri war hebelow dhaawacana. Markaa Said Cali waxay u malaynayeen wiil yaroo maadaama nin jab yar yahay. Markaasay ku leeyihiin ninkan dhakhtar gey. Said Cali dadka la raadsanayo ku jira. Sidaasoo Said Cali iyo wiilkan ku furta maysan oqon.
Maysan aqoon.
Waxaan u imid marka ilaa 10 qofood oo askartii meesha kuwii baaqiga ahay iyo Cabdinaasir Geelahaas iyo yarkaas Cadow iyo Cabdifataaxa oo aad u bus iyo rafaad badan oo derbi iskool lagu dheganaa madaxa loo saaray oo fadhiya oo qoryo ku hayaan oo in la tooga raba camal ay saf ugu jiraan baan u imid. Waxaan ku yidhi marka ninkii ciidanka haysta, ninkaad rabteen waad wadateen, intaad rabteenna waad disheene, dadkan maxaad ku haysataan? Sidii baa lagu soo fasaxay.
Marka waxaad ku leedahay ninkii Yuusuf
Waxaan ku leeyahay Yaasiin Ganey, Yaasiin Yaasiin, waxaan ku dhahay ninkaad warteen rabteenna waad wadateen, intaad rabteenna waad disheen, maxaad ku haysataan dadkan?
Yaasiin, sorry, Yaasiin ha.
Bas nimankii waa soo hadleen, way iska fasaxeen runtii, wax dhiba oo kalena umaysan geysan psychologically marka.
Yaad ka aqoonsatoo kale marka ciidankaas yaa hoggaaminaya, amarka yaa lahaa?
Niyow ciidanka weerarka soo qaaday awaamiirta iyo amarka waxaa iska lahaa Saadaq John, ninka taliyaha markii dambe laga dhigay taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska, Saadaq John.
Saadiq John. Waay, seed ku garat, seed ku ogaateen oo isagaa marka lahaa?
Waxaa sidaan hadda kahor idaacadaha ka sheegay, Saadaq wuxuu soo wacay yar guriga joogay oo Cabdiraxmaan Gacanyare u ahaa, xogayntiisa ahay, waardiyihiisa ahay. Yarkaasna telefoonkiisa wuxuu ku helay dhowr maalmood ka hor ayay ahayd inuu ID card u sameeyo, maadaama oo yarkaan uu caqabad kala kulmo birtan la sii marayo. Bay Cabdiraxmaan iyo Saadaq way iswici jireen oo dee alien iyo bahal iskuma ahayn. Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaana, wuxuu ku yidhi Saadaq igu sameey ID wiilkan, waxaa ku adkaaday jidkaani qaab, marka waxuun igu sameey oo aqoonsiya. Marka wiilka iyo Saadaq way wada hadli jireen. Saadaq marka wiilkuu soo wacay wuxuu ku yidhi madaxweynahan warqad u wadaahe, markaan jasiira soo gaara ku soo wacaya albaabka off. Wiilku maadaama labadoodu is yaqaaneen, awal madaxweynuhu isaga baray, dhib kuma ahayn. Waayuu ku dhahay markuu soo dhowiyuu ku yidhi jasiira hadda waan soo dhaafay, warqaddaadaan kuugu dhiibaa, kaale iga qabo. Baabuurka guuxiisoo maqlo markii uu ii sheegay, wuxuu yidhi albaabka markuu baabuurku dhaafay baan albaabka furay si aan warqadda uga soo qaado. Albaabka markuu furay baa askartii gadaal ka saareed oo Farxaan Qaroole waaye ninka dadka laayay oo askarta dadka laynaysa xabadaha ku dishay. Farxaan Qaroole ninka la yidhaahdo ee taliyaha Haram Casa baa buu ahay.
Waay.
Farxaan iyo wixii gadaal la saaray marka hal maray soo degeen, qoray baadkiis iyo buud iyo haraati hal maray wiilka ku wada dhiftay, wiilkii meesha ku dhacayba.
Qorshaha marka laga lahaa wiilka waa inuu albaabka furay ahayd.
Inuu albaabka furay ahayd. Wiilka
Saadiq John oo meel fog joogaana hagaaya.
Saadiqo baabuurka ku jiray, baabuurka ku jiray.
Baabuur ku jiray. Okay.
Saadiqo baabuurka ku jiray, laanno ciduu ku soo arkay number 4 iyo ciduu ku soo arkay markii dambe uu ku arkay meesha baa ii sheegayaan. Wiilku markii uu dhacay baabuurku waa kala jiiriyay, askartana gurigay galaysa waa u furaay. Wiilku saasuu ku badbaadaba asagoo intii wax dhacayeen oo dhan meesha waa suuxsanaa, bannaanka u yaallay.
Banaanku joog.
Waxaa dhacda marka daqiiqado ka bacdiiba waxay soo galeen guriga, meeshii qabsadeen baabuur qooqana ahoo dhibashireeya soo galeen guriga oo dabcan dad VIP lagu waday oo guriga inay baaraan aan askar ahayn.
Waay.
Waan u jeeda Hotel Jasiiraan joogaa, waan u jeedaa in fact geerishkaan jooga, waan u jeeday wax guriga ka dhacay. Waxaa dhacday marka
Markaas adiga bannaanka aad taagantahay oo aad arkaysaan ninkan aad ku sheegtay Yaasiin Ganey, Saadiq John maad arag?
Saadiq John ma arag, laakiin aniga sababta albaabka yaa furay iyo wixii baan dib u baara. Subaxii baan ogaanayaa. Wiilkii baa habeenkii ugu yidhi, "Wataliye, Saadaqan albaabka ka fura." Aniga Saadaqa baabuurkiisa uu ahay, wuxuu ugu yidhi, "Kaal, warqadan iga qabo." Warqadii baan ka soo qaaday. Sidaasaan nimankii Shirqool uu ahaa.
Marka shirqool uu ahaa. Waaye.
Saadiq marka wuu laabtay, wuxuu istaagay Hotel Jasiira meesha laga soo galo, laamiga caadiga buu istaagay. Inta xabaddu dhacaysa meeshaasu taagnaa.
Waaye.
Xogta aan ka helaya askarta qayb ka mid
Ninkan kaloo marka Farxaan la leeyahay inuu dadka laayay.
Farxaan inuu marka dadka laayay oo ah ninka askarta watay. In fact, dadka ogaay in dadkan la laynayo, Farxaan iyo intii la socoto, afar shan, shantii kaloo la socotay iyo Saadaq John ay ahaayeen. Waxaan aaminsanahay anigu oo weliba si weyn u aaminsanahay Xasan Cali Khayre inuu qaybta ugu weyn ku lahaay, oo hadda mucaarad ka mid ah, qaybta ugu weyn ee dilkan Xasan Cali Khayre number one uu ka ah.
Seed ku leedahay marka taa?
Waxaan ku leeyahay xogta aan ka helayo dowladda dhexdeeda, reactionka markii wax dhaceen oo baxshay Xasan Cali Khayre iyo sida wax u dhacayeen intuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur xiraay iyo xogta aan ka helayo, dee moogtahay hay'addan ku dhex jira. Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin, Farmaajo, saddexdaas ayay aabba tiraahdaa wixii meeshaas ka dhacay.
Marka wuxuu ahaa qorsho weyn oo laysla ogaa.
Qorsho wuxuu ahay Nimankaas uma qorayn Cabdiraxmaan inuu noolaanayo. In fact, waxaa u qoray warqaddii, yani xaqiiqaan waxaa u qoray warqaddii tacsida oo loogu tacsiyey lahay Cabdiraxmaan wixii ku dhacay. Dagaal baa meesha ka dhacay, Cabdiraxmaan waa la soo xiri rabay, ciidankiisi baa xabad furay. 25-ka daqiiqana xabadda waxay u socota waxay ahayd in qof kastoo Xamar jooga oo markhaati ka noqdo isku dhac faraha looga gubtay oo lagu Baaba'ay inuu meesha ka dhaco markhaati uga dhigaya.
meesha ka dhacay. Meydkii markaa waxaan ognahay in dadkii meydkoodii la waayey oo dowladdu ay qaadatay. Adigu markaa meydkii xaggee ku dambeeyey markaad meesha joogtay?
Waxyaabaha jariimada ah ee bini'aadanimada ka baxsan oo aad is leedahay dictator, aniga is leeyahay madaxweynihii hore Farmaajo ii xaqiijinaya iyo Fahad Yaasiin waxa ii xaqiijinaya dadka nooca dad ay yihiin. Hadday Soomaaliya kusoo laabtaanne cawaaqibka Soomaaliya sugaya, hadday baxaanna ay tahay in sharci lasoo hor istaajiyo. Waxay tahay wiilashii way laayeen, way qaadeen habeenkii, waxa dhan waa u jeednaa. 1 o'clock meelahaasay qaadeen, waxay geeyeen CID da. Faamiladooda way ka war heleen oo subaxii ku soo yaaceen, way ka celiyeen. Waxay dhaheen, "Meydka waan qaadaynaa, istaal Madiinaan geynaynaa, waa la dhaqayaa. Markii la dhaqo meeshaasaan inku tusaynaa meydka, kabacdiina waa la duugayaa. Haddaad idinku duuganaysaanna waa iyadana waa la ka heshiinaynaa." Yani faamiladoo dhan baa isoo wacayay oo ilahay meeshaa tagna waana laka soo celiyey. Waxaa dhacda marka shaksi shaksi, Soomaalidu waa wada qaraabo, way wada isyaqaaniin, loo ogolaaday oo la tusay meydkii wiilashooda. Laakiin faamiladii waxaa loo diray istaal Madiina oo la yidhi meydka waa lagu dhiqi doonaa, xaggaasaan la keenayaa, xagga taga. Markay faamiladii wada baxeen oo xagga tageen ayaa meydkii la qaaday 5 saac iyo barmaya, 5 saac oo subaxnimo meelahaasay qaadeen. Meel cid taqaana aan la arajigay ta geeyeenay ku soo duugay. Waxaa ka mid ahay marka nin odaya oo aan isleeyahay aad iyo aad ayuu runtii u dareemay xanuun oo wiilkiisii la dilay. Ninkaan askari oo ahaa. Wiilkiisi meesha lagu dilay. Wuxuu maadaama uu ID askareed haysto, waa uu baxay, wuxuu tegey, wuu raajay, xogow helay, xaggeed aadna, xaggeen helnaa, waa uu baxay.
Waa wiilkiis wax maqan.
Waa wiilkiis wax maqan. Waana sargaal asagu military. Wiilasha la laayo dhanna kulligood military ahaayeen. Wuxuu helay xogta ah in wiilashii meesha loo qaaday. Wuu ka daba tegey, asagiiba afkiisa iga hadlay. Wuu ka daba tegey, wuxuu yidhi, "Wiilkayga inaan duugtaan rabaa, baabuurkaas ambalaaskay saaran yihiin." Waxay ku dhaheen, ma taqaannaa askartii, "Kuuma day karno, waa u jeednaa." Yani wuu soo dhaafay difaacyadii oo celintii wixii soo dhaafay. "Kuuma day karno." Wuxuu ku dhahay, "Wiilkayga aan duugto, aab baan ahay, askari baan ahay, ID-gayga waa kan, aan duugto wiilkayga." Ninka taliyaha ee meesha xukumaan kuu sheegaynaa. Ninkii bay u tageen, ninkii baa u yimid. Wuxuu ku yidhi, ma taqaannaa, "Waa shan, lix baan kaaga dhigaya haddaad iridda ka bixi. Shan weeyaan waxa meesha yaalla mujeedaa, wallaahi lix baan kaaga dhigaya." Hadduu hadalka badi lix uga dhiga, wuun dhaqaaq.
Taliyahaasna waa la yaqaanaa?
Waa la yaqaana, maxaa loo aqoon waaya?
Waa kumankaas?
Magaciisa ma hayo, laakiin ninkii uu ku yidhi yaa haya. Wuubay ii sheegay, aanan xasuusan.
Waaye.
Waana nin nabad sugidda ka mid ah markaa.
Booliis waa saas dhaha Soomaali garan.
Ninka saas dhahaya. Waay.
Wixii dhacaa marka 1978 wixii dhacay oo ku dhacay Cabdiraxmaan Macalin Bashiir iyo 2017-kii December 17-keedii wixii dhacay aad isu leeyihiin. Waxaan aaminsanahay Farmaajo bini aadanka haddaad maqato wax kastoo dhaco meelay ka weynaado. Farmaajo maanta meel yar, nabar yaroo Soomaaliya ku yaal weeyaan, laakiin wuxuu u socdaa inuu kansar noqdo, weliba kansarka nooca aan la daaweyn inuu noqdo oo loo dhinto, Soomaaliya inay u dhimato. Laanno nin isagoo oo waxaa la doortay February la doorsamay 17-kii, December 17-keedii baan joognaa, waa 17-kii ila sanad muddo ka yar ninka dhaqankiisu noocaas noqdo.
Ha. Waay.
Wixii ka dambeeyana aan aragnay, hadday Qalbi Dhagax noqoto, hadday noqoto madaxweynayaashii la xabadaynayo, hadday noqoto dee waxa askartii Soomaaliyeed ee 10,000 ku gaaraysa oo Eritrea ku sadaqaysaya iyo uun ka gadaya ma aqaane, aan nolol iyo geeri maanta meel lagu sheega la arag. Qofka nuxurkiisa iyo dadnimadiisu noocaas tahay, waxaan is leeyahay Soomaaliya waa musiibo u soo socota, welibana joogta. Waxayna i xasuusinaysaa waxa dhaqankiisu ahaay, cidda uu ku daysanaya Asiyaadka.
Ha. Waay. Xaggee ku dambeeyeen wiilashii marka aaskoodii? See loo aasay?
Wiilashii kabahoodii sawiradii waxaan hayaa markii la aasayey waxay sameeyeen iyagoo kabo sigisaantu kaba ma dhihi karo, laakiin sigisaantii qabeen, uniformkoodii ayay qabeen, funaanadii bay qabeen, dharkii dhiigoodii sidii sawiradoodii baan hayaa hadda. Qaada afka ugu jira qaarkood, iyagoo qaadka afka ugu jiro bay inta mara cad ku duuba, mara mahal caroo jinyeer laho konfarac mala ku duubeen, geliyeen jinyeer ku xireen. Godka markii la dhigaya sawiradii laga soo qaadan hayaa, iyadoo marada caddeed jinyeerkii laga furay wax yar oo qaad afka ugu jiro oo la duubay.
Marka ma midba qabriyaa loo qoday?
Meel goday geliyeen, goday isla wada geliyeen, hal mar hal goday isla wada geliyeen, hal goday isla wada geliyeen.
Hal god, hal godaa lagu aasay.
Xogta aan ka helayo nimankii duugay baan ka helay.
Waay.
Marka fiiri, war haddaad askarta markii hore qalad ku laysay, kasoo qababa waxaa jira Saadaq John iyo Farxaan Qaroole iyo dad yaroo bahallahaa laayay, soo maa? Markii la soo meydkii meel la soo dhigay, waxaad u quuri weysay waalidiintii, dhaqankii Soomaalida, islaamnimadii waxaad quuri weysay inay duugtaan, in la dhaqo, in la sharfo. Meydku sharaf uu leeyahay.
Waay.
Qaadka afka ugu jira inaad ka bixisaad awoodi weysay.
Dadkan
Dadnimada marka lagaa filanayo, damaca wadani baan ahayuu leeyahay. War haadhe, haddaad askarigii Soomaaliga ahay meydka haddaad sidaa yeelayso, waa kind of wadaniyaa tahay yaa rab.
nimankan aad sheegayso ee falka fuliyey ee la leeyahay ee aad tiri Saadiq John iyo Farxaan Qaroole, maxaa laga yaqaanaa dadkan dadnimadooda? Maxay yihiin?
Saadiq John wuxuu ahaa jiray mooryaan caana oo la yaqaano, dilal badan geystay. Wuxuu caan ku ahay waqtigaana xasuusane internetku ku jiraabee. Haddaan ogaalaha su-aashaas inay weydiineen waan raadin lahaaye. Arda iskool ka timid oo caasi saaran oo hal mar baas ku xarqaamay, isagoo dabcan ujeeddadu askarta dad kale uu dili rabo, baabuurkaasi qaldan meesha usoo galay. 8 miyaa maa qamsa 12 ayaa dhimatay oo arday ah.
Waa arday ah Waa waqtiga waqtigaas.
98-dii miyaa maaqaan,
Haye.
90 iyo adigo 98-dii meelahaas aan u malaynaya, laakiin internetka ku jirtaa.
Waay.
Caan weeyaan inuu dilay, wax qarsoon ma aha.
Marka nin dadka laayuu ahaa markiisi hore
Nin dadka laayoo la kiraysto u ahaa. Waxaa jiro ilaa 3 4 qoys oo kabacdi marka waxaan geystay aniga si maadaama aan asagu dhibano u ahayo wuxuu sameeyey ila soo xiriirin oo ii sheegay inuu dadkoodii asaga lacag la siiyo dilay. Marka wuxuu ahaa dilaay la kiraysto oo mooryaana. Kabacdina sidaas ayaa qoyskiisu ugula carareen Yurub markuu askar dad laayay ardadan askarta ardadan ou laayay. Kuwa waxaa jiraan dhaawaca oo ilaa hadda sariiro saaran oo la heli karo waqtigan la heli karo hadda oo paralyze noqday oo aan noloshu
waqtigaas. See lagu ogaaday marka asaga inuu ardada xasaas ku furay?
dee wixii waaba laga xaalaba, wax qarsoon ma ahayn. Wou dadki wuu laayay, waa lagu soo baxay, wixii waa laga xaalay. Sababta u baxa waddanka looga saaray asaas ahayd.
Waaye.
Ha.
Darajada generaalnimo yaa siiyey?
Darajada janaalnimada waxaa siiyey nimanka hadda waddanka jooga. Madaxweyne Xasan Sheikh baa usoo bilaabay, nin firfircoon oo aad loo jeclaayo ah waxqabadkiisa.
Nin askarinimadiisa iyo geesinimadiisa dhiiraantiisa la jeclaay buu ahay, sidaasaana lagu siiyey darajooyinka.
Darajada generaalnimo.
Kabacdiina dowladdaanaa ku amaal marisay, maadaama uu dadka laynayo, waxay ku amaal marisay geesinimada iyo arxan darrada.
Waay.
Sidaasuuna mudnaanta ku yeeshay.
Ma jirtaa?
Maanta wuxuu haystaa malaayiin dollar.
Waay.
Wuxuu Xamar intaasoo guryo ka gatay, ka dhistay, Jabuuti guryo ka dhistay, Turki guryo ka dhistay. Yani waxaasoo dhan wuxuu waa askari yaroo dee madaxto ciidanka gobolka Banaadir oo madax ka yahay. Dhaqaalahaas wuxuu ku sameeya waxaa waaye dacmiga laga siiyo dadka uu soo dilayay, sida looga gato dhiigga dadka.
Waay, ma jirtaa marka inuu yahay nin haysto dhalashada Ingiriiska?
Dhalashada Ingiriiska uu haystaa, yes, waa run. Dhalasho Jabuutiyaan uu haystaa, Soomaali buu haystaa. Xogta aan hayo, baaritaan weyn baa lagu wadaa. Yowm min alayaamna bannaanka u soo bixi doonaa.
Waxaan arkayay iyadoo ilaa Qaramada Midoobay la gaarsiiyey oo arrintaa dowladdu ay ka difaacdo, lacag badan ay ku bixisay.
Aad iyo aad.
Haye.
Arrintiisa waa la baaray, baarisaa ku socoto. Dowladdan Farmaajane wax badanay dul dhigtay, laanna waxay ogtahay haddii ninkan la qabtay, maxkamad la geeyo ama cadaaladda la horgeeyo, kuwa kale ku xiga uma dagaalami doonaan berri, cadaaladda ka cabsanaya. Marka nin kasta waxay ku dhiirigelinaysaa waan ku garab taagannahay, waana kula dhimanaynaa, laakiin uma malaynayo inay macno weyn ku fadhiso.
Waay, ninkan aad leedahay Farxaan Qaroole, markaa isna maxaan laga yaqaanaa?
Farxaan Qaroole wuxuu iska ahay wiil dhalinyara, dhalinyarada Xamar uu iska ahay, sida xogta ku hayo. Shabaabkii uu ku biiray dagaalkii Itoobiya, kabacdiina Shabaab uu ahay, kabacdiina burcadbadeed uu noqday, kabacdiina Shabaab oo dana galay, kabacdiina dib uu soo laabtay, wuxuu isu soo dhiibay dowladda, hay'adda nabad sugidda.
Waay.
Kabacdiina nin waxtarahoo aad loo isticmaalay oo la dagaalamka Shabaab runtii wax weyn ka qabtay oo ahay, askari dhiiran geesiya, laakiin aan wuxuu u aaba yeelaa sharcina, yani qoraguu la mid yahay bumbada. Haddii la rido waa dhacaya, haddaan la ridina waa aamusaya. Bini aadan saxa maaha, waa mashiin.
Waay.
Marka wuxuu isticmaal u leeyahay dad qof aan dowladnimo iyo sharci lahayn oo isticmaal u leeyahay.
Marka dadkan in la abaabulo oo ragga noocaana la isku keeno, see looga shaqeeyey, see loo soo xulay dadka noocaana ee arxandarrada samayn kara?
Soomaalida waxay tiraa geesi isma qariyo, mise horar isma qariyo, ama tuug isma qariyo. Qofku wuxuu yahay horaa laga ogaanaya. Marka dee qof kasta waa la yaqaanaa. Saadiq John inuu taariikh buu leeyahay, dilaayo ahaa jiray, waa la yaqaanaa. Wiilkaa yarkaana dee nin shaqaynayo wax badan lagula dagaalamayo Al-Shabaab uu ahaa. Marka horaa laga yaqaanaa dadka ay yihiin iyo nuuca ay yihiin. Tajribadii iyo testigii koowaad laga sameeyena waxay noqotay inay yihiin dad aan damqanayn, damiir lahayn oo bini aadan ahayn. Waa cadaalad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay in qorshuhu ahaa in la dilo, marka la dilo kabacdina raggii falka geystay la laayo oo maxkamad la saaro.
Sidii ka dhacday Sacuudi Carabiyaba, dilkii lagu eedeeyey inay Sacuudi Carabiya ka dambeysay weriyihii Khashoggi.
Khashoggi.
Dadkan waxay ahayd dowladdan ma ahan dowlad xeer adduunna qabto, xishoota, xilna taqaana. Sida caadiga markii waxaanoo kale la galo, dadkaas waa in la asturo. Laakiin sida ii muuqata anigu waxaan is leeyahay Farmaajo maba dareensanaba inuu qalad galay, inuu maxkamad saaray, inuu dembi geeyana waxna, laanno 10 dembiyaa kabacdii la galay. Hadda maandhaxaas madaxweyneyaashaa la duqeeyey, la xabadeeyo, la dilay oo askartoodii la laayay oo ayagii la dili raba, soo maa? Wax dembi lagu qaaday miyaad aragta? Laguma qaadin. Marka nimankan waa la isticmaalayay, waana la isticmaali doonaa. Hadda lafteeda maandhexdaas waxaa jirtay xalasariinta meel la yidhaaho dadka dhaqan celinta lagu xareeyo, oo muddo dheerna ay ku xareysnaayeen oo ayaga laftoodu ku cadiban yihiin, baa waxaa laga baxshay dad.
Waay.
Hubna waa la siiyey, uniformna waa la siiyey, nimaa taliyo looga dhigay, baasboort diblomaadaha la siiyey. Waxaana la yidhi haddii wax kugu dhacaan, haddii lacalla wax dhacaan, waddanka waad ka baxaysaa, wax kastana diyaari kuu yihiin meel kasta. Waxaa intaas loo xaqiijinaya inuu aamino haddii loo baahdo inuu waddanka bixi karo, uusan aaba yeelin. Yani qofka hadduu isleeyahy waa lagu qabanaa, maxkamada lagu saarayaa, waddanka kama bixi doontid, meel aad ma taqaanid, waxbuu xeerin doonaa. Laakiin hadduu aaminsan yahay wax kastuu geysto in hawada loola dafi doono oo meel kale la gey doono, waxay ku tusay si qaabkay u dhiiri gelinayaan dhallinyarada, una mari habaabinayaan, ugana adeeganayaan maaragtay hankii iyo dowladnimadii Soomaaliya.
Waay, marka ugu dambeyn aad fiiriso ciidanka, nin xun iyo nin wanaagsanba, ciidan waa ciidan, waxa haga waa siyaasad. Siyaasaddaas cidda joogta hadday tahay dad sharci ilaalisana, ciidankaa sharcigu ilaalinayaa. Hadday yihiin dad ma taqaannaa aan sharci ilaalinna, ciidanka sharci ma ilaalinayo. Marka mushkiladda go'aan siyaasadeed baa meeshan ka dhacay.
Oo hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto ra'iisul wasaaraha, hadday noqoto taliya nabad sugidda, mas'uuliyadda rasmiga ee arrintan dadkii wada lahaa ayaa maanta qaar dembiilayaal yihiin, qaarna loo haystaa inay dembiga galeen. Tusaale, Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid yahay dadka maanta aan waxba loo haysan, falkaana ra'iisul wasaare ahaa markii dembigaas dhacay.
Sidaan daaya kuu sheegay, Xasan Cali Khayre iyo Saadaq John aniga isku meel ii joogaan. Xasan Cali Khayre iyo Fahad iyo Farmaajona isku meel ii joogaan. Waxaan aaminsanahay waalidiintii dhibaatadaanu gaartay inay u joogaan. Waa run, xisbiga Wadajir iyo Xasan Cali Khayre, madaxweyne Cabdiraxmaan Shakuur iyo Xasan Cali Khayre heshiis baa dhex maray sidaad arkaysay, waxbayna isla gaareen. Waa mid ayaga u qaasa, waa midaan aniga i qusaynin, waa midaan waalidiintii ilmaha laga laayo qusaynin, waa midaan qusaynin dadkii kale oo meeshaas lagu dili rabay ama habeenkaas joogay. Maalintay noqoto bay noqonaysaa.
Maxay ka heshiiyeen marka?
Sida aan qiyaasayo inay dee iska kaashtaan siyaasadda.
See siyaasadda isaga kaashan karaan? Isku mabdaba ma noqon karaane.
Waa su'aal aan is leeyahay ina Cabdishakuur in la weydiiyaa saxa, Xasan Cali Khayre in la weydiiyana waa sax.
Waay. Haddii marka Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay is saamaxeen oo ay leeyihiin isku mucaaradaan wadanahay, mabaadi'da lagaga duwan yahay Farmaajo maxay tahay?
Waxaa weeyaan, waxaad arki jirtay nin mucaarada oo shalay nimuu la dagaalamayay inta dhinaca kale soo mara, maanta inuu la dagaaladana diyaar u ah. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo shalay isku tiim ay ahaayeen, maantana sida ay muujinayaan waa laba gruubay ku kala jiraan, inkastoo dadka qaarkood ay qabaan Xasan Cali Khayre inuu weli iyo isaga iyo isku xiran yihiin dadka filada Soomaaliya u adeegta dowladda Qatar, oo aan aaminsanahay inay tahay adeega dad. In fact, waxaan aaminsanahay aniga Fahad Yaasiin iyo waxaan oo dhan waa adeegayaal, waa agents u adeega dowladda Qatar. Raadkeedii baa muuqdo, cagaheedii baa muuqdo, saamaheedii baa muuqdo. Marka waxaan is leeyahay Xasan Cali Khayre kama marna meeshaas, weli ma maqna, laakiin waa mid aniga iyo gaara, maalin bayna soo bixi doontaa.
Marka in Farmaajo maanta mucaarad lagu wada yahay, mucaaradkana Xasan Cali Khayre ay isku mabaadi yihiin sida muuqato, ay saf iskula jiraan, maxay sawir bixinaysaa?
Sometimes waa dhacdaa. Sometimes waxaa dhacdo dadka isu necab tihiin inaad qola iskala sii necab tihiin, aad isla gashaan. Goobaha dagaalkii ka dhacdaa, siyaasaddii ka dhacdaa. Marka waa iska noom caadi, yani lama yaabani in la isu kaashto. Qawadka filmaantan masaaricada haddaad taqaanid, qofkii meesha ku soo, qof kasta meesha laga saaraa lagu qasban yahay, qofkii ku soo haraa guulaysta. Marka waxay sameeyaan iyagoo isdilaya, qofka ugu xoogga badan isla qabtaan, bannaankii u tuuraan. Qofka markii ringiga laga saarane kuma soo noqon karo.
Waay.
Marka waxaa laga yaabaa in hadda loo arko Farmaajo in laysla qabto, meesha laga wada tuuro, si hadhow haddii laysu soo noqdaba lagu soo noqday. Marka waxaan is leeyahay iskaashi noocaasa un baa jira maahane, wixii kaloo ka heshiiyeen anigu ma ogi runtii, laakiin Xasan Cali Khayre aniga iyo Fahdi Farmaajo isku meel ay joogo.
Waaye. Dad badanaa laga yaabaa inay su'aasha isweydiinayaan, aan raba inaan ku weydiiyo ah: haddii Khayre uu mucaarad yahay, mucaaradkiina ay Khayre la fadhiyaan oo ay shinsanayaan, ay garab ka dhiganayaan, Farmaajona la mucaaradayo, maxaa laga duulayaa? Maxaase lagu duulayaa?
Dabcan waxaa loo duulaya, wax laga duulaya wax iska cad. Waxay tahay Farmaajo waa madaxweynihii waddanka soo maray, welina madax furasho u haystaa kursigii Soomaaliya. Dab iyo diin wixii lagu dayabane, wax kasta oo lagu dabaybi karaa lagu dayayaa ninkan. In la isu kaashto Xasan Cali Khayre, sida uu sheegay, waa murashax madaxweyne, nimankan kale isii joogoona murashaxiin madaxweyne. In la isu kaashto, la isu kaalmaysto, oo dee ninkii orodku roon iyo ninkii maarata aqrisku roon ba alle iyo awrtii baan maqli jiray, in dee wax kasto ninkaas inuu madaxtooyada ka soo baxo, waxa uu haystana Soomaaliya la soo dhex dhigo, loo tartamo oo dee maqolo ku guulaysato. Waxaan is leeyahay waa fursad taalla.
Farmaajo haddii laga adkaado, doorasho ay dhacdo oo Xasan Cali Khayre madaxweyne noqdo, maxaa laga filan karaa?
Farmaajo wax ka xun, inuu Farmaajo ka xun yahaan aaminsanahay.
Marka maxaa marka loo halgamaya?
Asagaa halgamaya, lalama halgamaya isaga.
Isagaa cid garab siinaysa ma jirto.
Asagaa dartiisa u socda inuu madaxweyne noqda rabo, laakiin waxaan aaminsanahay Xasan Cali Khayre waa ka xun yahay Farmaajo.
Ugu dambayn, arrimahay dhacay markaad fiiriso, nin ciidan ka mid aa tahay, aqoon u leh arrimaha sirdoonka iyo ciidanka Soomaaliya, falalka ay geysteen intii hadda uu Fahad taliyaha ka ahaa, maxaad ku macnayn lahayd?
Hay'addii sirdoonka Soomaaliya Fahad waa burburiyey.
Bal waxaan isleeyahay haddii meesha laga soo qaadi doonaa aad ay u adag tahay in dib loo soo nooleeyo, aad ay u adag tahay, laanno dhilqaha ku dhex jira iyo xasharaadka ku dhex abuurmaya Shabaab iyo waxa kale iyo Eritrea oo maantadan aan kula hadlayo saraakiil Eritreeyaan, raggii maxaakiimta waageedii Xamar joogay ah, raggii Shabaabka tababari jiro, dowladdii Sheekh Shariif Shabaab tababarayay ayaa maanta ku sugan xarunta nabad sugidda Habar Khadiijo aan kula hadlayo, eeraboorka magaalada Muqdisho jooga. Saraakiilay soo direen, waana siday ula dhaqmeen dowladda Etoobiya markay Eritrea heshiiyeen. Hal maray ku soo yaaceen Etoobiya, nabad sugiddeedii faylashii oo dhan bay dhex galeen, dhilqa camal ay ugu dhex jiraan. Maanta Xamaray ka arriminayaan Soomaalida garan. Marka nabad sugidda Soomaaliya waxay u baahan tahay wax badan in laga xalliyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed ayuu ahaa oo barnaamijkan marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono hadduu Allah awoodila ogolaado, waxaynu ku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Ha Noolaato. Ku soo dhowow Facebookeenna oo like saar ama follow dheh si aad ula socoto mar walba wararka, warbixinada iyo sheekooyinka ku saabsan nolosha Soomaalida. Mahadsanid. Ha Noolaato.